Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanaha hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo xilligaani wajahayo xaalad abaareed oo adaga. Xiisad ka taagan magaalada Gaalkacyo, taasi oo ku aadan sida loo maareynayo qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo dhowaan lagu wada in lagu doorto Gaalkacyo. Mid ka mid ah xildhibaanada dooran ee golaha shacabka islamarkaana deegaan doorashadeedu ahaa Jubbaland oo ku geeriyooday dalka Kenya. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo deegaano horleh kala wareegay ururka Al-Shabaab. Guddiga abaaraha Galmudug oo ku baaqay in la caawiyo dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku sugan deegaanada Galmudug. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa Maraykanka oo cunaqabateyn horleh kusoo rogay dalka Ruushka, halka Ruushkana 24kii saac ee lasoo dhaafay uu 48 wadan oo reer galbeeda sheegay inuu cunaqabateyn kusoo rogayo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door korona warka habeennimo Hiiraan Weyn. Waa 11-ka bisha saddexaad ee Maarso sanada 2022-ka. Anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar ayaana sii ambaqaadaya qodobadaas oo fidsan. U diyaar garooba. Aynu ku bilownay bulshada ku dhaqan deegaanaha hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa xilligan waxa ay wajahayaan xaalad abaareed oo aada u adag. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Maslafe Cali Cadow.
Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa kasii daraysa abaarta baahsan ee ka jirta gudaha Soomaaliya, taasoo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada. Halkan waa deegaanka Galijiro oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa halkan ka jira xaalad aad u daran, waxaana shaqadii joojiyey booyadihii biyaha dhaamin jiray. Sidoo kale waxaa iyagana shaqayn waayay matooradii biyaha ee deegaanka, islamarkaana uusan lahayn keydka tamarta ee cadceedda.
Ceelashii dayactir ma helin, hay-adaha samafalka uma imaan carrada. Muxuu ahaa soolaro markii shidaalka la waayo, adduunku waxau u gudbay in shidaalka inta laga maarmo la adeegsado quwado kale. Soolaradii maanaa helin, cadceedaas looga faa'iidaysan lahaa maanaa helin, shidaalkii lama helayo, dayactir ma helayno. Waxyaalahaasoo dhan dhibkaas Ayaa jira. Marka waxaan leenahay dadka jaaliyadaha oo u dhashay dadkan iyo dadka muxsiniinta oo muslimiinta iyo kuwan hay'adaha oo hadda Soomaaliya qaabilsan oo Hirshabeelle iyo Galmudug waa inay yimaadaan oo dadkan ay u gargaaraan.
Labadan xaaladood ayaana salka ku haya inay awoodi waayaan shidaalkii uu qaali noqday, iyadoona reer miyiga oo xoolihii u gedmi waayey. Dadka ku nool deegaanka Geeljire ayaa baaq u diray maamulada Hirshabeelle, Galmudug, hay'adaha samafalka iyo sidoo kale dowladda dhexe si loo gaarsiiyo gargaar degdeg ah.
Neef adduunyaha oo aan safarsanna waa weyn, shidaalkii waa gada weyn. 2 sano oo haddeer aan weynay booyaduhu waxay noogu dhaani jireen tabarucaad iyo abaarta waa laga bixi doonaa. Abaartii waa siyaaday, awood shidaalkii lagu keena waa la waayey. Haddaan reer miyiinahay baabuurka shidaalkiisii waa keensan weyn. Ninkii intaas tabarucaadkii noogu dhaamihayana meel oo wax ka keena waa waayey. Ceelkii shidaalkii lagu kici lahay waa la waayey. Waxay naftu nala noqotay inaan cabasho soo gudubsanno. Islaamka iyo hay'adaha samafalku hana arkeen, hana maqleen, hana ogaadeen inaan galabta u taagannahay cabasho gargaar aan inkaga baahanna. Walaalayaalow, muslimiinta walaalahana ah iyo hay'adaha samafalka gargaar baan inkaga baahannahay. Ilaahay baa gargaar leh.
Dadkaas masaakiinta ah oo dhulka yaalla in loo gargaaro, inaan la isku fiirsan. Qofkii boonti wan qofkii uu heli karaa inuu wax u qabto, hadday raashin tahay baahan yihiin, hadday biyo tahay baahan yihiin, hadday nooc walba tahay baahan yihiin, in loo istaago. Xoola ma dura karaan, ma daaweysan karaan neefku u haray. Cunug jiran oo bukaana ma geysan karaan isbitaal, midka weynna iska badaa. Xoolana waa horay ka tageen. Xoolo sideedaba yimaada ceel inta yimaada, waxaa hadda hortayda ka muuqdaa dekadii biyaha waay, wax raada lama arko. Dameerahaasaa yimaado marmar soo istaaga, wax raad xoolooda looma yaqaan. Waxaan u sheegaynaa islaamka, hay'adaha caalamka, deeqbixiyayaasha, qaas ahaan xildhibaanka Mahad Maxamed Salaad. Waxaan u sheegaynaa dadka maanta aan ka digayno ka cabanaynaa waa dadku kursiga ugu fadhiistay, waa dadkaad xilka u qaaday, waa dadkii kuu ducaynayey, waa kuwii ku dalbayey. Waxaan kaa doonaynaa inaadan indhaha ka qarsan.
Gaari kasta waxaa lagu yeeshay 15 fuusto, 16 fuusto, say u kala nafta cun badan yihiin. Intaas dadka ayaa deyn loogu dhaami jiray. Waa go'a deynkii. Naftadii haddii gaadiidku oo waayo nafto waa fadhiistaa. 3 xamiin ma aysan dhaamin. Haddii nimankii hore ayaa ka hadlay baktiga reer miyiga 200 oo kilomitro isku wareega oo Hiiraan iyo Galmudug iyo Gediga Shanaad ummadda u dhaxaysa ayaa maaragtay 200 oo kilomitro isku wareega waayo. Booyadiina waa ka taagan yihiin, nafta ma leh, ceelkiina shidaal ma leh. Marka waxaan ka doonaynaa hay'adaha caalamka adduunka iyo jaariyadaha Soomaaliya oo dhan oo adduunka iyo jaariyadda dhexoo dadkan yacni wax la ahayd ayadana baa laga doonayaa in ay gargaarka u fidiyaan dadkan iyo booyadaha iyo ceelka in loo fidiyo gargaar.
Aad buu mahadsan yahay Masrafe Cali Cadow uu warbixintaasi soo jeedinaya ku aadaneed xaalado abaareed oo adag oo xilligan ka jiro deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xiisada ayaa waxa ay ka taagan tahay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo markaasi ay ku aadan tahay arrintan doorashooyinka golaha shacabka. Waxaa lagu wadaa in maalinta Axadda ah ee foodii lagu soo haysa magaalada Gaalkacyo lagu qabto doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaasi oo ugu adag yahay kursiga Hoob 69 oo markaasi 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiya Cabdiraxmaan Odowaa. Hase ahaatee haatan uu tartan adag kala dhexeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu doonayo inuu boobo kuraasa taalla magaalada Gaalkacyo, taasina ay keentay inay kacaan shacabka magaalada. Fiqi ayaa waxa uu Qoorqoor ku eedeeyey inuu faragelin ku hayo doorashada golaha shacabka, asigoona odayaasha dhaqanka ugu baaqay inay markaasi soo gudbiyaan ergooyinka.
Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ciidamo gadoodsan ay xireen wadooyinka qaar ee magaalada Gaalkacyo, waxaana markaasi magaaladaasi laga soo sheegayaa in xiisad ku aadan kuraasta golaha shacabka iyo sida loo maareynayo ay ka jirto. Xildhibaan Maxamuud Maxamed Kuulow oo ka mid ah xildhibaanada dooran ee baarlamanka 11aad, deegaan doorashadiisuna ahayd dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa gelinkii dambe ee maanta ku geeriyooday magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxaa la sheegay in tan iyo markii la doortay uu ku sugnaa magaalada Nairobi, balse ay jiraan xanuuno hayay oo markaasi uu tabanayay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ka tacsiyey geerida ku timid xildhibaanka, waxaana uu sheegay inuu ka mid ahaa bulshada firfircoon ee Jubbaland. Maxamuud Maxamed Kulow waxaa si weyn loogu xasuustaa doorkii uu ku lahaa shaqooyinkii muhiimka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan arrimaha bulshada uu si weyn ugu dhex muuqday, ayuu yiri Axmed Madoobe. Waxaana uu intaa ku daray: waxaan si gaar ah tacsi ugu dirayaa eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuumka, asigoona Alla ugu baryay inuu jannadii firdowso ka waraabiyo. Guddiga gurmadka abaaraha deegaanada Galmudug ayaa waxa ay baaq u direen beesha caalamka iyo sidoo kale madaxda sare ee dalka, iyagoona bulshada markaasi qurbajoogta ah ee deegaanada Galmudug ugu baaqay inay xilligan soo caawiyaan dadka walaalahooda iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intii awoodo inay caawiyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Mas-uuliyiinta guddiga ugu sarreeya ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in xilligan abaaraha adag dalka ay ka jiraan, gaar ahaan deegaanada Galmudug, loo baahan yahay bulshada inay iscaawiyaan.
Sidaana waan mataqaana haddaan la kure isku garannay inaynu magacaabano oo dhisno guddi ummadda gurmadkeeda ka shaqeeya oo abaaraha iyo mataqana dhibaatada ummadda haysata haddaan u istaaga. Inay walaalahooda kale ay mataqaanaa haddaan la ku la hadlaan. Insha Allahu tacaala arrintaas waa isugu nimid intayna maqlaysa. Dadka deegaankan ku nool iyo ummadda muslimiinta dhammaanna waxaan u sheegaynaa xaalku meeshuu marayo qof walba waa ogyahay. Dadkii way kasoo miyigii waa laga soo dhammaaday, dadkii waxa weye dhimashay taagan yihiin, dunyadii waa dhammaatay, xaalku waxa weeye meel adag buu marayaa. Marka sidaa daraaddeed bisha Ramadaanna way soo socotaay, ee bisha Ramadaanna way dhowdahay. Marka xaalku halkaa uu marayo inaad ka warqabtaan siduu guddoomiyuhu sheegay, warkaas ha idin jiro, Allah ina fahansiiyo dhammaanteen.
Dadkii inay u shaqeeyaan dadkooda baahan laga rabay, hadday oday yihiin, hadday culummo yihiin, hadday mas-uul kale oo caqli la yihiin, dadkaas ayaa cilaamka gaarsiinaynaa inay u diyaargaroobaan dadkooda u shaqayntooda iyo samafalkoodaba.
Marka hore Ilaahay waxaan ka baryaynaa Inuu abaarta iyo dhibta iyo culayska jira naga dulqaado. Marka labaad, waxaan leenahay dadka islaamka iyo dadka ehelka huba way isku gargaaraan. Galabta meeshaan waxaan isugu nimid inaan dadka baaq gaarsiino dhibaata inay jirto, dadka inuu dhibaataysan yahay.
Ilaahay kaalmihiisa qofka wuxuu yahay intuu walaalkiis u kaalmaynayo. Marka waxaa laydinka doonayaa walaalihiin inaad u kaalmaysaan tabaalaysan oo aad aakhiro ula baxdaan wixiina. Adduunkana waa Ilaahay idinku dhowranaya sadaqada, aakhirana waa ku badbaadaysaan.
Waxaanu iskugu nimid shir hordhaca oo aanu uga tashanayno sidii loo qaba lahaa guddi ka shaqeeya isku dubaridka abaaraha oo heer deegaana degmada Cadaada laga qabto. Waxaanu rabnaa in la kulmiyo sadaqadii iyo wixii la bixinayay, in la diyaargaroobo, dabadaha laga diyaargaroobo, Xamar laga diyaargaroobo, magaalada gudaheeda laga diyaargaroobo. Guddiga la samayn doono oo odayaalka dhaqanka iyo dhalinyarada iyo ganacsatada iyo haweenka iyo culummada ka koobnaa doonay, bahda saxaafadda lala shaqeeyo. Guddigaasina insha Allah waxay ay qabtaan ay dadka gaarsiiyaan. Arrintaas ayaanu iskugu nimid. Intayna hadda isku timidna waa isku afgaranay. Insha Allah horaan ugu sii socon doonaa, guddiga waan samayn doonaa, qaybaha kala duwanaan kasoo qaban doonaa. Aad iyo aad mahadsantiin.
Ciidamada dowladda Soomaaliya xogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada toddobaad qeybta 60aad, ayaa howlgallo qorsheysan la sheegay inay ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Jambabuluul oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Howlgalka ayaa si wada jira waxa uu fuliyey ururka 35aad ee ururka, waa ururka 35aad, ururka 54aad iyo guutada toddobaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen inay la wareegeen saldhiggii Al-Shabaab ee deegaankaasi. Ciidanka ayaa sidoo kale waxa ay howlgallo ka sameeyeen tuulooyin kala duwan oo kala ah Banaana Sar.